Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa waktigii aan hadahayo kale idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Puntland oo laalay warqadii ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland. Musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon oo ka soo degay magaalada Boosaaso, islamarkaana si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Shirka taabageliyaasha ergooyinka nabadda iyo bulshada rayidka ah ee Puntland oo lasoo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Puntland ayaa maantay laalay islamarkaana sharci darro ku tilmaamay warqadii ay soo saartay maxkamadda sare ee lagu kala dirayay baarlamaanka iminka jooga. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane ayaa ka qayb galay madasha lagu laalayay warqadaasi ee hoolka baarlamaanka Puntland, islamarkaana warbixintan nooga soo diray.
Kalfadhiga 53aad fadhigiisa 14aad ee baarlamaanka Puntland ayaa furitaanka kadib ku bilowday buuq horeeyay golaha, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland soo jeediyey in warkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga Puntland ee ahaa burinta muddo kordhinta baarlamaanka Puntland uu samaystay Khamiistii lasoo dhaafay uusan ahayn mid sharciga waafaqsan, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waan isiinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma laha in iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iskale shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa soo jeediyey in baarlamaanku istixgeliyo, sida oo kalena loo hoggaansamo soo jeedintii xukuumadda ee ahayd in lagu laabto 66da baarlamaanka Puntland lagu soo xuli jiray 25kii sane ee lasoo dhaafay, dalkuna doorasho aado.
Waxaan codsanayaa oo golaha si guud oo midnaba le uga codsanayaa in la taageero warqaddii ay xukuumaddu soo gudbisay ay ku codsanaysay baarlamaanku inay ayidaan oo ay ku taageeraan in dalku uu doorasho aaday, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanadii. Waxaan kaloo codsanayaa golaha inaan la xidhina la ansixiyo shaqada inoo taalla, aan sii wadanno. Miisaaniyaddii baa kow ka ahe, aan ansixinno dalka aynaan miisaaniyad la'aan uga teginin. Waxaan codsanayaa inaan iscafinno. Waxaan rajaynayaa in aynu inagu dadka doorasho u jahayno, waxyaalaha kutrikuteenta iyo beenta iyo kudarsiga iyo waxyaalaha khilaafka ah oo dhanna aynu ka fogaanno, una jahayno dalkeenna maaragtay doorasho 8da Januaryna insha Allah haddii Alla idmo. Haddii hadda madaxda joogtaa soo noqoto iyo haddii kuwo kaleba soo ay yimaadaan cusubba, aynu u dayna ayaga shaqada.
Dhinaca kale, xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii dooda ka keenay sharcigan ayaa sheegay in baarlamaanka muddo korintooda ku dhaqmaan, sidoo kalena ay shaqada sii wadaan.
Arrinta ku saabsan saaxiibaday golaha ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin golaha halaynoo xiro, malaha saaxiibaday waxay halmaameen Khamiistii inaynu gacantaa gole gallay inaynu shaqada sii kororsanno, waayo 31-ka Setembar baa shaqadu inoo ku eg tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay horay baynu gacantaa ugu samaynay, shaqadana waynu sii socodsiinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa soo xiray kulanka, isagoona sheegay inay jawaab ka bixin doonaan warkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland.
Fadhigeena horta maanta waa gabagabaysaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaad la kulanteen buuq badan, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Mudanayaal, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Aadan Sheekh Doon Cali ayaa si weyn maantay waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa soo dhoweynta musharaxani ka qayb galay, islamarkaana warbixintan ka diyaariyey.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon oo ka mid ah mas-uuliyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena door muhiima ka soo qaatay horumarinta waxbarashada Puntland iyo tan Soomaaliya, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nabadoonno, waxgarad, odayaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Mudane Aadam, soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga, ku soo dhowow magaaladii nabadda, ku soo dhowow magaaladii aad ka shaqaysay ee aad ganacsiga iyo waxbarashada iyo horumarintaba aad ka shaqaysay, ku soo dhowow.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayo Aadan Sheekhdoon magaalada Boosaaso, waxaan leenahay musharax madaxweyne Aadan Sheekhdoon, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, dadkii aa maamuli jirtay ku soo dhowow. Maanta soo dhoweyntan quruxda badan waxaad dareemaysaa miisaanka uu ku leeyahay dalka Aadan Sheekhdoon. Waxaa ka soo qayb galay nabadoonnadii iyo cuqaashii saddexda gobol ama shanta gobol ee Puntland.
Waxaan soo dhowaynaynaa mudane Aadan Sheekhdoon, Aadan Sheekhdoon Cali baan soo dhowaynaynaa oo musharax madaxweyne ah. Bulshadaa meesha hoganaysaana waxa weeye si laab furan oo lilaahi oo daacada waxa weeye waxay ugu soo dhowaynaysaa haddee mabsabka uu leeyahay iyo magaca uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda baa lagu soo dhowaynayaa.
Aadan Sheekhdoon Cali Ciise waxaan leenahay mudane musharax, soo dhowow, waddankaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo haddii Alla idmo, reer Boosaasood Ilaahay baa mahadle ee waa u mahad celinayaa. Waxaana qirayaa inuu caddeeyey sidii uu horay ugu doortay inuu ka soo dego Boosaaso oo gobollada kale uu ka doortay inay tahay magaaladiisii, inay tahay meeshii laga yiqiin.
Aadan Sheekhdoon oo ah musharaxa madaxweyne baynu ku soo dhowaynaynaa meesha tan. Waa magaaladiisu uu maal gashaday hadday ganacsi tahay, waa magaaladiisu cilmiga gashaday hadday waxbarasho tahay, waa magaaladii saldhigga u ahayd, waa magaalada keliya oo caanka ku yahay magarata Aadan Sheekhdoon. Macruufadiisana waxaa sheegaysa soo xaadirintiisa iyo saa u soo xaadirteen baa caddaynaysa waxa uu ka yahay meesha tan. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto kursiga insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana maaragtay markhaanti u ah inta tan maadaama ay raadinayso u soo baxday, ma garanaysaa, musharaxa madaxweyne.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekhdoon ayaa sheegay inuusan u tartami doonin mar dambe xil madaxweyne, waxaana uu tilmaamay in uu waxyaabo muhiima ka qaban doono Puntland haddii uu ku guulaysto xilka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee milgada leh ee aad nagu qaabisheen. Waxaana keenaya macaariifta isjecel iyo mahuraanka walaalahay. Hadday muddo kala maqnaadaan way isu soo hiloobaan. Waa isu soo hilownay, waa isu mohannay. Waxaana jeclay insha Allah haddii la yidhaahdo inaynu intaas isaga sii dhawaano. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah haddaynu ku guulaysano kursigaa, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhicin muxuu ahaa kursiga inaan isku sii dhejiyo. Waxaan weliba sii ballan qaadayaa haddii lay doorto oo 5 sano ii dhammaato inaan shan dambood dambe isharaxin.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Shirka taabageliyaasha ergooyinka nabadda iyo bulshada rayidka ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud.
Shirka dowlad wanaagga ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana soo qaban qaabiyey dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Waxaa ka soo qayb galay qurbajoog Puntland u yimid xal u helidda xiisadii siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka aloosnayd Puntland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culimada, dhaqanka, haweenka, xisbiyada siyaasadda, dalladda mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana looga hadlay sidii loo heli lahaa dowlad la awood, sidoo kalena looga gudbi lahaa nidaamkan qabaliga ah ee ay ku dhisan tahay Puntland. Ugu horeyn waxaa ujeedada shirka ka warbixiyey Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA.
Shirkaana runtii yoolka ugu muhiimsan oo aan caawa u qabanayna waxay tahay in aynu ka arrinsano sidii dadaalka aan soo wadnay loo taabagelin lahaa, Inta yaroo ka dhiman loo dhammaystiri lahaa, isla markaana xal waara uu u yeelan lahaa.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay micnaha dowlad wanaagga iyo sida loo gaari karo loogana gudbi karo caqabadaha siyaasadeed ee ay ka dhashaan gacanka hadalku.
Annaga hadda waxaa aada naloo ku baraarujiyaa oo dadka loogu baraarujiyaa odayaasha laga wadi waayo meeshaan 66dii bay rabaaniin inay curaar u haystaan bay rabaaniin kan inay u haystaan ma rabaa. No, dadku waa inayan taa u fahmin in dadka dhaqankiisa iyo sida uu culture u leeyahay in la burburiyo la rabo in la ogaado wey. Odayaashu waa nala guuri karaan, dimuqraadiyaday nala aadi karaan, waxa la samaynayo shuruucda ah bay wax ka samayn karaan. Odayaasha maanta joogaa maaha odayaal juhaala ah, PhD holder iyo master miiran wa international relation iyo public administration soo wada bartay. Ninka siyaasiga ah oo inta gacan lagu keenay maaragtay dowladda ku jiro lagu keenay qabiil la yidhaha reer hebel ninkaasaan ka qaadanay, oo ninka madaxda ay qaatay oo aan dugsi sare ka bixin oo ay arrimo lagu qaatay, iyo nin master ama PhD ah oo isina baa waxaa leeyahay kaasi wax ma oga kanaa wax og. Waxyaalaha noocaasa waxaan rabnaa dadkeenu inay ka feejignaadaan, inay wax badan analysis ka sameeyaan.
Ka haddaan taasi jirin oo nabadgelyada iyo amniga aan la helin, dee ma soconayso. Waxaa Soomaalida waxtaa daana rogrogin rag baan helin. Wax kastaaba in la isaga yimaado oo la wada hadlo, wada hadlaaba heshi. Hadday dhibi timaado in laga wada hadlo, la wada fadhiisto. Puntland waxay caan ku tahay inay waxeed xalishato.
Runtaan taabanaya, anigu cidna mushaar kama qaato, Ilaahay umaan ka baqaa subxaanahu wa tacaala, cid kalena waxa xaqa loogama boqo. Waxaa dhab ah weli dowladnimo looma diyaar garoobin, dadka xukunka qabanayana uma diyaar garoobin, shacabkuna uma diyaar garoobin. Maxaa yeele dowladdu waxay tahay waa la yaqaanaa. Dowlad waa inay leedahay horta maamul dadkeeda ka adag ugu horreyn. Dhulkii waa haysanaa, shacabkiina waa haysanaa, laakiin nidaamkii dowladnimo iyo shuruucdii dowladnimo ay ku socon lahayd ayaa ina ka maqan. Ilaa shacabku oggolaado hubka inuu dhiibo oo hal gacan lagu wareejiyo oo dowlad ah, ilaa shacabku uu u diyaar garoobo inaan qabyaalad hebel lagu doorane lagu doorto war hebel muxuu yaqaanaa, waddanka muxuu ugu yaallaa, daacadnimadiisu see tahay, Ilaahay ma yaqaanaa, ummadda ma u naxayaa, danteeda adduunya teeda aakhiro ma ka shaqaynaya, ilaa lagu doorto iyadana ma hayno. Dhammaan madaxweynaha laga bilaabo iyo dhammaan inta ka hooseysaa waxay ku yimaadaan qabiil ilaa hadda saan ognahay.
Intaa kadib waxaa la akhriyay bayaanka ka soo baxay shirka.
Baahida bulshadu u qabto nabadda, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo isfahan, iyo in la wada ilaashado dowladda lana helo doorasho la isla ogol yahay. Ergooyinka waxay Ilaahay ugu mahadcelinayaan xallinta khilaafaadkii ka taagnaa. Waxay kaloo u mahadcelinayaan cid kasta oo dadaal gelisay sidii lagu xaqiijin lahaa nabadda loona heli lahaa doorashada isla ogol ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo ergooyinku soo dhoweynayaan tallaabadii tanaasulka lahayd ee uu qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo soo afjartay khilaafkii taagnaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Soja ayaa lagu eedeeyey in uu ku fashilmay shaqadii uu hayay saxafiyiinta iyo saxaafadda Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Saxafi Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyey sababta uu xubno uu ka mid yahay maanta uga baaqdeen shir habeennimadii xalay ahayd guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ku wargeliyey inuu u qabsoomayo hoggaanka fulinta, islamarkaana ay subaxnimadii isugu yimaadaan xarunta ururkaasi. Saxafi Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar shirkiisan jaraa'id isagoo kasii hadlaya wuxuu sheegay in guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu ku fashilmay shaqadii 3 sano ka hor ay saxaafadda Somaliland guddoomiyaha ugu doorteen, wuxuuna daneeyayaasha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo saxaafadda Somalilandba ugu baaqay inay badbaado u baahan tahay.
Xalay xilli dambe ayuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, Uu soo hadlay gruubkaanu leenahay, uu soo dhigay taasi oo uu boodhka kaga codsaday inay isugu yimaadaan shir lagu ansixinayo guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ku beegan 30-ka Disembar. Sidaa daraaddeed 8 xubnood oo ka mida ururku oo ka mid ah boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay codsadeen, maadaama guddoomiyuhu xilli dambe uu soo sheegay farriinta in howlo badanina ay xubnaha qaar leeyihiin, 8-daa xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Salaasada oo ku xigta uun shirkaasi laysugu yimaado. Saasaana lagu kala seexday. War dambena muu soo celin, muu aqbalin soo jeedintii 8-da xubnood ee ka mida 15-ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Guddoomiyuhu taa beddelkeeda waxa uu sameeyey mid ka soo horjeeda oo ah in uu xayraamo oo uu isu keeno oo uu doono inuu shirkaasi qabto, kooramkana uu buuxsado, 8 xubnoodna uu ka dhigto oo kooramku buuxsameeyey 15-ka. Tiina way u suurtogeli weyday oo may u qabsoomin. Shirkiina sidaasi ayuu ku qabsoomi waayey oo uu ku baaqday. 6 xubnood ayaa u yimid saan filayo. 6-dii xubnoodna kooramkuna wuxuu ku buuxsameeyey 8 xubnood. 8-dii xubnoodna wuu waayey, 15-na weeyaan boorku. Markaa 8 xubnood baa aqlabiyadda ku helaya, 8-dii xubnoodna wuu waayey. Sidaasi ayaanu ku baaqday shirki. Run ahaantii meesha wax dhibaatiyii may oolin, wax isjiijidadeed may oolin. Keliya 8-da xubnood waxay soo jeediyeen in maalinta Isniinta oo maanta ah oo uu goor dambe soo sheegay, maadaama 8-da xubnood ay soo jeedinta xaq u leeyihiin, in maalinta ku xigto Salaasaa loo dhigo si looga doodo loola ansixiyo guddiga qabanqaabada, maadaama waqtiguna kooban yahay. Horta suddenly arrinkan baaqashadu wuxuu ka yimid uun 8-da xubnood ee yidhi berri Salaasada uun ka dhigac ayuunbay tani ku timid. Wax kaloo la kala jiidjiitay may jirin. Guddoomiyuhuna waxay ahayd inuu 8-da xubnood uu ixtiraamo codkooda oo uu maalintaa Salaasada ka dhigo. Taa beddelkeeda muu sameynoo, saan kuu sheegay, wuxuu sameeyey inuu kooram buuxsado doonay, uu qasab ku jiirsiiyo. Tiina may suurtogelin, manay dhicin. Wax ka yar baa u yimid 8-dii xubnood. Tan kaleed sheegayso, bishii u dambeeyeyba guddoomiyaha, haddaanu nahay boodhka, 9 xubnood oo ka midi guddoomiyaha way u yeedhayeen: war maadaama shirweyne inoo soo dhow yahay, qabanqaabadii shirkina aynu gelayno, 15-ka xubnood baa mas-uuliyaddaa leh, shirweynaa la qabanaya culayskiisa leh, saxaafaddana waad ogta culayskeeda, shirweynihii aynu ka tashanno, aynu isugu nimaadno, waxaynu iska weydiinno ayaa laga beriyey. 9 xubnood baa aqlabiyad ku keenay. Bish bil muddo bilah ayaa guddoomiyaha la lahaa kaalay, muu imanin. Bishii siduu u maqnaa xalay buu soo hadlay. Xalay markuu soo hadlayna wuxuu yidhi deg deg baynu ansixinayna, ha laysu yimaado. Waar bal berri ha laga dhig, mabaanaan ku fogeynba, waar bal berri ha laga dhigay soo jeediyey. Berridii waxay ahayd inuu boodhka ixtiraamo, ixtiraam baa lagu wada shaqeeyaa, shaqaa dadka ka dhaxaysa. Waxay ahayd inuu yidhaaho uun maalinta Salaasadaan ka dhigay, maadaama aqlabiyaddii boodhku ay intaa sheegtay. Taa beddelkeedina muu samaynin. 3-dii sane u dambeeyeyna Solja saasuunbay u hayd, waxba idinka qarin maynaa, saasun baanu inankaa guddoomiyaha ah u duduucaynay. Xaalkeeda waa ka war haystaan oo dee waa ururkiinnii, ma garatay? Daneeyayaasha saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inankaasi Solja meel xun buu ku wadaa, guddoomiyaha Sakariya la yidhaahay ha laga soo gaadho. Waxalle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Annagu dee horta 8 xubnood baanu nahay, 9 xubnood baanu hayn markii horena. Waxalle waxaanu kala jiidanaynaa ma jirto. Imaka meeshii waxa yaalla uun, waar bal intii hore meeshii kuba rafanay, ceebtu wayna saaran tahay, imika aynu tala ka yeelanno bal meeshaa shirweynihii waxaynu la tegayno, aynu shirkiina aanu yaraan qabanayno, guddoomiyihiis ku haysanaa. Intii hore si walba yeeshay kugu ixtiraamnay yaa, imikana waxay taagan tahay uun bal shirweynihii baynu qabanaynaaye wixii wanaagsan aynu qabanay, bal kaale shir wanaagsan aynu u dhannay oo aynu midaysanaynu qabanay, soo fadhiiso. Berri diyaar baanu annagu, wax alle waxaanu diidanahay ma jirto. Berri oo ku xigto maanta Isniina diyaar baanu nahay, waanunu imanaynaa, waanunu isu imanaynaa, fartana waanu taagaynaa, waanunu ansixinaynaa wixii inana ma lagu helaya adiga guddoomiye. War kama qabno ilaa hadda wuxuu keenay, ilaa hadda ciduu keenay kama war qabno. Shirkiina maanaan joogin, asagaa dee na hor keenaya, isagaan xaq lo inuu magacaabo, annaguna ansixintaanu leenahay, inaanu diidnana waanu leenahay. Waxba lama hurinayn xaalka waadawgeed Khaalidow. Haddaad leedahay waxbaa la hurinayey, waxba anagu maanaa hurinayn. Wixii siday ahaydna waanu kuu sheegnay, waanaad ka warqabtay, waxba maanaa hurinayn.
Hore maxaad uga hadli weyday?
Dee hadalkaa waanu idin wada sheegnay. Wax alla wax nagaga qabyaha arrinkaas ma jirto, ma garatay? Guddoomiyahana xaq u lahaa inaadeen. Innagu waxaanu nahay boodh, soo jeedin baanu leenahay. Wixii go'aamee la gaadhayo guddoomiyaha ayaa naadinteeda leh.
Waa midaanu ka tashan doono, waana mid iman doona boorkayna u taallaa. Daneeyaashii saxaafadda ee Somalilandna waxaan leenahay, waar Soolja badbaaday u baahan tahay ee jeebadda ninkaasi baasha uu ku jirta laga soo qaday, la badbaadiyo Soolja. Wax alla wax kale oo dhan ma jiro.
Haddaba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariyo Axmed Maxamed, oo aanu khadka telefoonka kula hadalay, ayaa gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo eedahan loo soo jeediyey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madashan ayaa ahayd mid beel ka mida beelaha dega Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ay ku shaacinayeen xubinta u matali doonta baarlamaanka Puntland sannadda 2024, taasoo ahayd mid guud ahaanba ay beesha isku raacday. Caaqil Maxamed Maxamuud iyo musharax xildhibaan Puntland 2024 Maxamed Dhakuul Xirsi ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dhammaan odayaasha beesha ee ka qayb galay xafladda, iyagoona weydiistay inay dhammaantoodba u dhammaystiraan inta u hartay.
Anigoo ku hadlaya qoyska reer Maxamed Ciise ee xildhibaanka ay beesha beelweynta reer Xaaji ka sudaysay, waxaan u soo xulay xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi. Beelweynta reer Xaaji oo nooc walba meesha u fadhida waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu muddo fara badan darka fadhinay, in maantay nala ku qiimeeyo, nala kuna tixgeliyo xildhibaanka qaaliga oo aan u soo xulay beelweynta reer Xaaji. Sidaa darteed wixii ka dambeeyana ay u dhammeeyaan, wixii ka dhiman ay dhammaystiraan beelweynta reer Xaaji.
Rabbi baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Xaaji ee ay soo ajiibtay xafladda aan dhigtay. Waa u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa kadib, talow waxaan doonayo anigu hadda maanta oo ugu yeeray beelweynta reer Xaaji waa xubinta xildhibaanka 2024-ka ilaa 2029-ka ina ku mateli lahayd baarlamaanka Puntland, insha Allahu geeday. Xildhibaanku sidiisaba shaqadiisu waa matalaad bulsho iyo dareen shacab. Labadaasoo halays bay yihiin, boorkay ku qoran yihiin. Inaan bulshadaan matalaad u muujiyo, shacabkaan la dareenahay. Arrintaas waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, wixii iga dhiman inay ii dhammaystiraan. Tolkuna waa mahadsan yahay.
Odayaal dhaqameedka beesha ka qayb galay xafladda shaacinta u tartamidda xubinta baarlamaanka Puntland musharax Maxamuud Dhakuul Xirsi ayaa si wada jira u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in la isku raacsan yahay inuu matalo beesha.
Caaqiladii oo dhan way hadleen, wayna isku raaceen ninkaas xubintaas inuu reerka u matalo. Waxay la tahay mar haddii odayaashii tolka isku raaceen, wax hadaloo hadda meesha ka haray ma jiraan. Mar haddii tolkii qoyskii uu ka dhashay oo reer Maxamed Ciise ay soo gudbiyeen, waxa weeye tolkuna uu ku raacay, annaguna intaasaanu kula ayidnay insha Allahu tacaala.
Musharax xildhibaan Maxamuud Dhakuul waan soo dhoweynaynaa codsiga aad soo gudbiseen, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay, maadaama musharaxa 5 sano ka hor reerku uu halka isugu yimi oo arrintaa aada looga wada hadlay oo aada loo lafaguray, markii dambena isaga loo doortay, waxaan leenahay musharax xildhibaan soo dhowow, waa lagugu soo dhoweynayaa maadaama tolkaaga iyo reerkaagu ay mar hore xubintan ku siiyeen.
Waxaan leenahay Maxamuud Dhakuul Xirsi, sidii odayaashii naga horreeyay halkan uga soo gudbiyeen, waxaanu la qaadanay oo la ayidnay sida ay noogu soo gudbiyeen. Runtii waxaan halkanna waan uga ducaynaynaa.
Meesha xafladda la isugu yimi, agaasinka la soo agaasimay, dadka soo agaasimay aad baan u salaamaya. Waxaa meesha arrinta la isugu yimina waxa weeye xildhibaanka Maxamuud Dhakuul Xirsi Maxamed. Arrintaa waa ku soo dhoweynay beelweynta reer Xaaji, haddaanu nahna waan siinay.
Insha Allahu waxaan kaloo mahad u celinayaa qoyska wakhtigii aynu ogeyn Xubinta aynu siinay oo maanta iyagoo ku midaysan ay inu ku yeereen xafladda wanaagsan, weliba rag aan iman jirin aan arko xafladaha ka soo qayb geli jirin, aad baan u soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, waa idman tahay.
Reer Xaaji ahaan waxaan qabaa maanta wakhtigii hore oo eenu kala fafiqi jiray oo kala leexleexan jiray waa laga soo gudbay. Shirar badan baynu soo galnay, midni baynu qaadanay, midnimadii iyo sharaftii badnayd aynu hadda muddada ka soo shaqaynaynay waataa quruxdeedii maanta keentay inaynu innaga oo isu dhan hal xildhibaan maanta ku midowno, u wada hambalyayno, dhammaanteen isku raacsannahay goobta u nimi.
Dee intaas horeba loo sheegay ninka leeyahay Maxamuud Dhakuul Xirsi Maxamed inaanu ku soo dhoweyno meesha oo xildhibaanka loo doortay, nalala garbagalo oo nala ku ayido oo dee ku ron yahay. Saasaanu wadda reer Xaaji ka codsanaynaa. Dee Ilaahay ku ron yahay xaaladuna haddee insha Allah weeda.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanka cusub ee sanadka, Maxamuud Dhakuul, oo ah xildhibaankii beesha reer Xaaji sanadka. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane, 100% soo dhaweynaa, wixii kaa dhimanna waa kaasu raacsiinayna insha Allah.
Dhammaan odayaasha beesha ee si wada jir ah uga qayb galay xafladda ayaa saxiixay in sanadka uu beesha uu baarlamaanka Puntland u matalo musharax xildhibaan Puntland Maxamuud Dhakuul Xirsi. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.